War la hel yaaba talo la hel waa mahmaah Soomaaliyeed oo ku tusaysa in go'aan qaadashada dadka Soomaaliyeed uu saamayn ku leeyahay hadba warka ay helaan. Waxaa jira war colaadeed iyo mid nabadeed. Marka aad Soomaaliya joogto, intaa waxaa dheer wartigaadeed iyo kuwo kale. Habka Soomaalidu warka isugu gudbin jirtay maalinba heer ayay soo joogtay sida dunida kale. Kolka aan eegno Soomaaliya ama dalkeenna, waxaa jirtay xilli dab la oogi jiray si war loo gudbiyo loona wargeliyo cid warmaqabto ah. Mar ayaa la yeerin jiray buun iyada oo la rabo in bulsho farriin la gaarsiiyo. Hababkaas dhaqan ee kala dambeeyey kadib, waxaa Soomaaliya soo gaaray qaabab kale oo waagoodii casri ahaa, kuwaas oo wararka lagu gudbin jiray. Markii ugu horraysay sannaddii 1933-dii Jabuuti ayuu ka soo baxay wargeyskii koowaad. Kii ku xigayna 3 sano kadib ayuu Hargeysa ka soo baxay. Sidaas ayay isu soo tarayeen. Waxaa xigay idaacado iyo telefishinno ilaa maanta oo aan waxba kugu seeganayn halka aynu marayno. Heer walba oo ay joogtay wararka warbaahintu gudbiso waxa ay saamayn ku lahaayeen nolosha bulshada, iyada oo farriin ama war warbaahini gudbisay ay horseedi karaan isbeddel dhan walba ah. Dhanka nabadda iyo warbaahinta haddii aan dhuganno, nabaddu maanta waa shayga dunida loogu baahi badan yahay. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay inta u nugul colaadaha sukeeye oo dhab ugu baahan in dadaal dheeraada la geliyo nabad dhiskeeda. Sida waddankeenna, marka qaranku soo kabanayo, waxaa dawlad dhiskeeda asaas iyo ajande qaran u ah dhisidda nabadda iyo isu soo dhowaynta bulshada. Kolka aan ka hadlayo nabad iyo dadaal najaxay oo warbaahini doorkeeda qaadatay, waxaa tusaale inoo ku filan isbeddelka Gaalkacyo oo mar ahayd meel kaalimaha hore uga jirta colaadaha sokeeye.
La caayi jiray ninkii nabad maaragtay soo qaada oo dhinaca kale u dabacsanaada. Waxaa la dhihi jiray, "War ma baqday? Ma fulinimadu maxay tahay? Ma lagu gatay?"
Sheekadani waxa ay muujinaysaa doorka saxaafaddu ka qaadan karto hurinta colaadaha ama dhanka kale uga shaqayn karto isu soo dhowaynta bulsho iyo ka shaqaynta nabadda. Intii aan baraarugu imaan, warbaahinta magaalada Gaalkacyo waxa ay tabin jirtay wararka dhiilada leh ee colaadaha qabiilka ku salaysan. Taasina baasiin ayay ku sii shubi jirtay wixii jiray.
Waxay sii dayn jireen wararka gobolkan, dagaalada, waxyaabaha maaragtay baadiyaha ka dhaca, dhacdooyinka maaragtay baadiyaha ka dhaca. Waxay tabin jireen khilaafaadka yar ee soo kala dhexgala Galmudug iyo Puntland ee aan weyneyn.
Colaadahaas warbaahintu aysan ka marnayn waxa ay soo gaareen dhowaan, iyadoo kolkaas inta warbaahinta qudheedu horumartay dhaqso u gudbayeen wararka ay tabinayso.
2015, 2016 waxay ahaayeen kuwii dadka ugu badan magaalada ay ku dhinteen ayna ku barakaceen sababo la xiriira dagaaladii magaalada ka dhacay.
Sannadkii 2017 ayaa markii ugu horraysay warbaahinta magaaladani garatay doorkeeda shariifka ah ee ay ka qaadan karto nabad waarta oo deegaankan ka hirgasha, iyaga oo markaa yeeshay shirkoodii ugu horreeyey.
Dhegeystayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ku saabsan arrimaha nabadda iyo horumarinta bulshada ee magaalada Gaalkacyo.
Annagoo ah dhallinyarada agaasimayaasha idaacadaha ku yaala Gaalkacyo, waxaan u midownay inaan ammaanka magaalada muhiimadda siino oo aanan dagaalada buunbuunin.
Xilligaas magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhaqangalay heshiiskii labada dhan ee magaaladaasi la isla qaatay. Saxaafadduna waxa ay yaqiinsatay in ay u fekerto sidii nabaddaasi u najixi lahayd. Waxaa hoos loo dhigay wararkii dhiillada colaadeed xambaarsanaa, iyada oo la isla qaatay in aan la baahin wixii bulshadan kicin kara dhan walba.
Arrintaas waxaa ka dhashay in dhowr jeer isku dhacyo ay magaalada ka dhaceen oo aanu ka aamusnay, ammaankii magaaladana uu hagaagay.
Taasi waxa ay keentay in bulshadii magaaladan ku wada noolayd dhegahoodu ka nasteen wixii dhanka kale uga iman jiray oo warbaahintu ay isu tabin jirtay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in aysan idaacad ka mid ah idaacadaha Gaalkacyo aysan baahin war xanaf leh. Markaan leeyahay war xanaf leh, waxaa jira dhacdooyin ka dhaca miyiga, waxaa jira waxyaabo yar oo ka dhaca magaalada dhexdeeda, mararka qaar waxyaabo mataqaana dad wax magarata ay sameeyaan baa jirta. Ma jirto, idaacaduhu uma ahan warar, ma sii daayaan. Reer Gaalkacyo dhagahooda ma maqlaan wararka nooca.
Arrintaas waxaa barbar socday in farriimo togan warbaahinta la mariyo si loo abuuro kalsooni bulshada dhexdeeda ah.
Annagu waan shiray, waxaana go'aansanay inaynu habfikirka bulshada wax ka bedelno oo aynu bulshadii dareensiino kuna wacyigelinno nabadda iyo walaalnimada iyo waxwada qabsigu faa'iidada ay leedahay.
Kolkii hoos loo dhigay wararkii dhiillada, nabaddiina baahday, ayaa waxaa muhiim noqotay in iyada oo warbaahinta la adeegsanayo la abuuro jawi la isugu soo dhowaynayo bulshada dhexdeeda, sida kulamo ay qabatay BDRC, kuwaas oo lagu dhisayey wacyiga dadka. Sidoo kalena iyada oo laga faa'iidaysanayo awoodda warbaahinta ayaa la sameeyey fagaarayaal talada nabadda la isku dhaafsanayo.
Dadka in fikirkiisa la dhiso baa ka muhiimsan, wacyigiisa la dhiso baa ka muhiimsan daaraha iyo guryaha iyo dukaamada.
Ku dhowaad 10 sano oo ay Gaalkacyo ka hirgashay nabad waarta, warbaahintuna garab u tahay, xilligan magaaladu waa mid, waa Gaalkacyo nabad ah, bulsho walaala ah iyo waddooyin isu furan. Dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee aan la kulmay intii aan nabadda Gaalkacyo wax ka samaynayey waxaa ka mid a middan.
Waa midhihii kalsoonida bulshada ee abuurmay, kuwaas oo ay qaybta ugu weyn ku lahayd warbaahinta oo kaalin ka ciyaartay isu soo dhoweynta dadka. Waa aroos inta laga soo gelbiyey waqooyiga magaalada dhanka Puntland, gaafkiisana lagu wada cayaarayo hoteel ku yaalla dhanka koonfureed ee Galmudug, magaalada Gaalkacyo. Taasi waa tusaalaha kolka warbaahintu u shaqayso dhanka togan, gacan ka geysato nabad dhiska, una guntato isu soo dhoweynta bulshada walaalaha ah. Ka kaalay magaaladaas dhanka kale, waa dhab in sabanka aan joogno tiknolojiyadan casriga ah suurto gelisay in qof walba oo internet haysta, telefoonkan ballaaran sitaana gudbin karo xog, taas oo abuuri karta isnac bulsho, ayna ka dhalan karto colaad sokeeyo iyo mid waddanka dhan saamaysa. Waa macquul inaad dhif maahae dhowr jeer aragtay qof farriin ka soo diraya goob dagaal, mid isaga oo kuu warramaya xabad ridaya. Tusaale, dhowrkii sane ee ugu dambeeyey warbaahinta baraha bulshada waxaa ku soo batay muuqaallada ka imanaya goobaha dagaalka, taasi oo muujinaysa in warbaahinta baraha bulshadu ka awood badatay middii dabarka lahayd, iyaduna ay tahay mid u baahan in la dabro. Marka ay sidaa tahay, sowgar ma aha weydiinta ku leh: sidee loo dabri karaa warbaahinta baraha bulshada si loo xakameeyo colaado sokeeye iyo kuwo waddanka dhan saameeya oo baaha?